Way dareemeen shacabka, ciidankay ka dareemeen waxqabadka. Nin ammaano loo dhiibta la dhahay ammaanadan ii haay, ammaanada aan musuq maasuqin seetaa u dhiibi waayo Farmaajo. Marka dalkiiya ka dareemeen, ciidankiiya ka dareemeen, dadkii, hooyooyinkii.
Dhagax markii aan soo dhaca waaba ilmeenaaba, wallahi dareen gaara, wallahi billahi tallahi ma xasuusan karo, wallahi Farmaajo magaciisa igu soo celinayo, waaba necbahaba.
Laba mar waxaan ku xirmay, been kuu sheegi maayo, oo isla dawladda laftirkeeda ii xirtay hadallo dad mucaarad aan ku madaxweynaha ku difaacayaan. Laba mar ku xirnay oo marna CID liigay, marna sala liigday.
Siwan wuxuu ku kasbaday mahadsanid madaxweyne in la dhaho, tanaasul banaade, waxyaalo badan inuu ka tanaasulo. Xaaladda hadda jirto waddanka maanta iyo shalay wixii ka dhacay markii loo fiiriyo, Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ahayd sida Madaxweyne Farmaajo kale inuu tanaasulo.
Waa mahadsan tahay. Guriga Farmaajo loo dhisay oo looga dhisay Ceel Jaale, degmada markay gobolka Shabeellaha Hoose, ka shacbiyad ahaan aadaa ugu faraxsannahay. Weliba Madaxweyne Farmaajo nagama mudno guriga, wuxuu naga mudan yahay kursiga macalvilladaba in loo gado. Marka waxaan leeyahay, mudane Madaxweyne Farmaajo, waa ku mahadsan tahay intaa xilka noo heysid. Mar kale inaa noo soo laabatid aan rajeynaa. Nin maqan in la tabane, nin jooga ceebtiisa waaye. Marka waxaan leeyahay, Madaxweyne Farmaajo, shacabka way kugu taagan yihiin, sidii taageero buuxay kaaga haystaan. Soo dhawaa idin leenahay. Midda kale waxaa waaya, ninna shacabkiisuu guryo ka raray, ninna shacabkiisaa guryo guri yacni mahadnaq ugu dhigeen. Marka waxaa waaya, Farmaajo shacbiyad cid ku dhan ma lahan. Haddee qod iyo cof iyo qod naqatane, qofka ugu horreeya Farmaajo codeynayo ano ani waaye. Bajaajle haddaan ahna, Farmaajo taageersannahay aad iyo aad.
Mas leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saas camal shacabka guriga ugu dhisayin?
Maya, maya, horta asagoo nabad qaba hadduuba ka tagaba xilka, waaba alxamdulilah. Haddaase ahaynna, waxaa waaye ha ku sheegin dad dadkiisa shacabkiisa barakiciyey, ciidankiisa. Waxaa waaye sida horta Farmaajo ciidanoo ka tagay, dadoo ka tagay. Adduunyada Ilaahayna wax wax la beerto waxaa ugu wanaagsan dad. Farmaajo waxaa leeyahay, shacbiyad cid ku dhan ma lahan. Sanadkaa haba ka shakinba, adi ma ahane, weliba shacabka Soomaaliyeed markaa kursiga macalvilada 100 sano inta ka dambeysa adaa madaxweyne ee Farmaajo.
Waa Nabad iyo Nolol waxay sheegtay dadka ugu taageerada badan mase lacagta ugu badan bixiyay inay yihiin reer Boorama. Ma reer Boorama ma dawladdan waxqabadkeedan ma gaaran siday meesha ay ku gaareen marka?
Way dareemeen shacabka, ciidankay ka dareemeen waxqabadka. Nin ammaano loo dhiibta la dhahay ammaanadan ii haay, ammaanada aan musuq maasuqin seetaa u dhiibi waayo Farmaajo. Marka dalkiiya ka dareemeen, ciidankiiya ka dareemeen, dadkii, hooyooyinkii. Horta Farmaajo waxaa waa hooyo kastoo Soomaaliyeed way u duceynaysaa. Ilaaho bil Ramadaana noogu soo dhow. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa Farmaajo inoo noo soo laabto, insha Allah.
Dawladda mase afhayaanka madaxtooyada wuxuu sheegay inuu gurigaas oo waqtigan ku soo aaday waa oo munaasab ahayn. See u aragtaa adiga aragtada?
Waa xilliga ugu munaasiban oo gurigaas in xaragga laga jaro ay tahay. Waxaa waaye afyeenka madaxtooyada waa saying and crying. Waxaa waaye nabad iyo nolol is not easy oo taagan yahay. Marka shacabiyadii wixii oo u dulqaadan waayeen, waxaa waa adkeystaa la leeyahay. Maanta waa Farmaajo, birna waa Farmaajo, adduunyadana Farmaajo, aakhirna janna aan rajaynaynaa, tiim Farmaajo haddaan nahay.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa hadlay, waxauna dhahay gurigaas waa guri qaran, Farmaajo ma laha. See u aragtaa?
Tiim waxaa waa dhan oo u jarjaa GSB waa yaa loo qaban xilkiisa ku ilaashawayaa. Marka waxaa Farmaajo inuu wax qabtay, shacabka markhaati ke, ciidanka markhaati ke, dalka markhaati ke. Waxaa waa haddaan la iska indhitireenin, wax waa qabtay, wuxuuna ku muteysay waxqabashadiisa. Dee ooyintii baroorta haliska yara iyo malaawaalkan kan la wadwado.
Madaxweynaha taageero intaas la og see u kasbay?
Wallaahi waxaa is leeyahay ammaanada lagu horta shacabkiisa ka nabadgaleen. Number one waxaa waaye shacabka inaa hanatidaa muhiime. Shacabka way ka ammaan heleen, weligiis qof ma barakicinin, musuq maasuq laguma arkin. Sidoo kale in iska daa ciidankiiaba waa aragtay waagi Farmaajo madaxweynaha iyo maanta ciidanku isku mid maahan. Baahidii diiftii waxa ka muuqato dhac walba geysta ciidanaa geysta. Markaas dhac iska daaya wax la jag haa jag. Wallaahi markhaati waxaa ka ah jagboonti ka soo magaalada askariga wuxuu ku leeyahay nusoorba Allah ka dhiga iigili. Markhaatiyaa ka ahaa ku dhe waagi Farmaajona waxaas ma jirin. Marka Farmaajo kugu maalnaya qaynoo soo laabo.
Gurigaas waa loo dhisay lahoy, waa been. Meel lagu dhisaayo ma arkin, waqti la dhisaayo ma arkin. Ana waxaa ogahay inay tahay fuusto uu Farmaajo soo riixday. Farmaajo iyo wuxuu qabta horta maxaa waddada guriga loogu dhisay? Maxay tahay in adeerkiisa u dhisay filan waayo. Farmaajo aniga xilligii Farmaajo waxba iima qaban. Farmaajo xilligiisa aniga waxba iima qaban. Shalay wax waa ii qaban waaye, goorma aniga wax ii qabanaa? Shalay waxba iima qaban Farmaajo, maanta muxuu ii qabanaa? Wax uu ii qabanayo ma lahan. Waxaan leeyahay gurigaas inay tahay fuusta la riixayo, fuusta aaminsanaa inay tahay.
Madaxweyne Farmaajo ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas leedahay shacabkaasna guriga u dhisayn?
War wallaahi alcadiim, runta markii laga hadlo maanta Farmaajo iyo Xasan Sheekh markii la dhaho, aniga waxaan is leeyahay Xashiiqaa fiicanba, sababtoo Xashiiq magaalada, wallahi alcadiim, haddaan daacadda ka hadlo oo cidna aan u hadlin oo Ilaahay ka cabsanayo, Xasan Sheekh Maxamuud inta aanan la dooran, inta uu xilka qaban, wallaahi alcadiim, anoo magaca oo Ilaahay subxaanahu watacaala u hadlayo, dar alla u hadlayo, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada 4 saac ayadoo la isku dhacayo uu waxaas la soo afjaray, nin soo keenay, nisana waxay sugtay amniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka Farmaajo iyo Xashiiq markii runta laga hadlo oo si daacad loo hadlo oo Alla ka cabsi loo hadlo, maanta waxaa taagana Xashiiqa wadalka wax u qabtay, waxna aqal 50% Xashiiq waxba ha qaldo, laakiin 99%, weliba 100% amniga magaalada Muqdisho safe waa leeyahay. Waxaana sabab u ah Xashiiq Maxamuud, taasoo habeen iyo maalin u dhafraa leeyahay. Farmaajo fuustada uu sheegayana waa fuusta been ah, maba arkin meel lagu dhisayo, ma arkin wax uu ii qabta, ma arkin shalay wax uu ii qabta, ma arkaa. Runta markii laga hadlana, markii aan kasoo laabto guud ahaan, aniga Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa xitaa dee shakhsi ahaanteyda aniga waxba iguma qaban oo amni ahaan meesha waa ka taageera, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudka laftirkiisa maanta aan kuu ammaanayo, wallaahi gurigaygu barakiciyey, usuma wallaahi gurigaygu barakiciyey oo walaalkay oo macallin dugsiyaha dugsiga ka barakiciyey. Laakiin runta sideedaba waa lama horaan. Runta waxaa la lahay, runta waa laga hadlaa. Aniga Farmaajo markii aan maqlaba waxaa igu soo dhacda, anoo daacadda ka hadlaya, Farmaajo markaan maqlo waxaa igu soo dhacda Qalbi Dhagax oo Itoobiya u dhiibanayo. Farmaajo Itoobiya wadataa leeyahay, macnaha dee cadowga ummadda Soomaaliyeed dhan waa Itoobiya, Itoobiya wadata. Waxa uu ii qabta male Farmaajo adiga. War Xashiiqa maanta uran beledka xoogaa amni magaalada sugay. Runta haddaan ka hadla taas waay. Muxuu ii qabta Farmaajo aniga? Wax uu ii qabta ma lahan, cid uu matalaya ma leh niyo. Qalbi Dhagax markii aan soo dhaca waaba ilmeynaaba, wallahi dareen gaara, wallahi billahi tallahi ma xasuusan karo. Wallahi Farmaajo magaciisa ha igu soo celinayo, waaba necbaha, dar Allah u necbahay.
Leedahay madaxweyne Farmaajo taageeradaas muxuu kasbaday?
Wuxuu kasbada maal fuusta waayo, lacag oo asi dhibta waayo, asaa dhistaa taaganahay, waxaas kis uu hoos u dhista waayo leeyahay aniga. Laakiin runta markii laga hadlo, aniga hadda madaxweynahayga, aniga hadda madaxweynahan leeyahay, madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Aniga hadda madaxweynahayga Sheekh Shariif waa, ani Sheekh Shariif waa wataa, asaa madaxweyne, madaxweyne kale ma qabo aniga. Sheekh Shariif dalkan, Sheekh Shariif waa yaro. Ani xilligii Sheekh Shariif nin waxasta ahaa, waa ii fadhisay, jeebkayga waa buuxay. Hadda Farmaajo imaada waa isbarakiciye, Xashiiqa imaada waxba ma qaban. War shalay shiida ahaa, maantana shiida ahaan leeyahay. War Xasan Sheekh Maxamuud ninka la dhahaayo, hadduu Ilaahay kuuran yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waddanka ha loo soo celiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ana anfacayo. Sheekh Shariif xilligiisa waddanka barwaaqo ahaa, Sheekh Shariif ha la ii soo celiyo. Warniyo waa shiiday Sheekh Shariif, haddaa i maqlaysid, haddaa i daawanaysid, Sheekh Shariif waddanka aduu ku baahan yahay. Mideeda kale waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadda Soomaaliya ma fadhiso. War siyaasadda fadhiisiyaa leeyahay, warniyo Ilaahay ka cabso. Shirarka waa soo koobaa, shirarkan maalin walba baaqanayo niyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan leeyahay ilgaara ku fiir shir walba oo baaqda adaa ceeb kugu tahay shirka ummadda Soomaaliyeedna. Dee waxaan leeyahay mar dambe iyo qabsamana Soomaaliya ha guulaysto. Cusub TV na waa idaacadda ummadda Soomaaliyeed, waa in xornimada iyo xuquuqda dalka ku kulaada waa in heshaa. Isha keliya dunida ka aragna waa Cusub TV. Cusub TV shir walba oo dalka dhacayan waa inaan ka dhex aragnaa. Soomaaliya ha noolaato, Cusub TV na ha noolaato.
Wallaahi niyow, waa arrin muhiim ah, arrin shacabka Soomaaliyeed ay ku muujiyeen weeye inay madaxdooda iyo dalkoodaba jecel yihiin ee ay la'yihiin madaxdii daacad u noqon lahayd oo wax u qaban lahayd. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, anigu dadka mucaaradka ku ahaa 4tii sana ilaa hadda ah baan ahay, laakiin qofka wuxuu Ilaahay siiyo oo haybada lagama xasto. Haybad Ilaahay siiyo weeye, shacabkiisaa Ilaahay u diray, shacabkiisaa karaameeyey, shacabkiisaa maamuusay. Sidaa aaweed hambal yaan leenaho maamuuska Ilaahay uu shacabkiisa u diray. Dee sabada qofkii laga maamuusaa dhulkana laga maamuusaaye, ka celin maynaan leenahay. Taasna waxay tusaale u noqon kartaa iyo diina in dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay la'yihiin madax ay ku kalsoonaan karayaan, laakiin ay u heellan yihiin inay madaxdooda sharfaan oy taallooyin u dhisaan oy guryo u dhisaan. Sidaa aaweed madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa maamuusay shacabka Soomaaliyeed oo aan qabiil ahayn, oo aan siyaasad lahayn, oo aan shakhsi lahayn, oo mucaarad iyo muxaafadba ah. Waxaa la dhihi karaa waa taariikh iskoorka u gashay, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahaba. Hadduu nool yahana la noolaan doonto, haddii dhintana ka dambayn doonto.
Ma is leedahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud saas camal shacabku ay u jecel yihiin, guriga ay u dhisayeen, madaxweynaha u magacdarayin?
Now aan hadda madaxweynaha ee dadka taageeraha waanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 4tii sano taageeraha u ahaa, intaa macallin Soomaaliyeed ku hayo. Hadda magaaladii baama mari lahaba. Laba mar waxaan ku xirmay, been kuu sheegi maayo, oo isla dawladda laftirkeed ii xirtay hadallo dad mucaarad aan ku madaxweynaha ku difaacayaan. Laba mar ku xirnay oo marna CID liigay, marna sala liiglay, kiis kalena lima soo cuskanin. Waxna meesha nin weyn markiisa waa aqaan. Dad xataa waxaa jira asaga u shaqeeyo, mishaar ku qaato, oo maanta asaga amaanta riski kugu gelinayo. Kuwa hadda aan raaligelin siiyaa jiro oo intaan anu ka baqay warniyo iga raali ahaada, anu hadde meesha mishaarna kama qaatan, in maskiinaan ahay, ma garanaysaa? Marka ma aqaana dee shacab Soomaaliyeed oo taageersan waa jiraa, amba hadda laftirkayga haddaan itaal leeyaho oo aanu wax samayn karayo, dee wax waa u qaban lahaa, laakiin dee ninkaa maskiinkaan iska ahay. Laakiin kuwa sideedoo kale oo.
Wax taageersan way jiraan oo wax u qaban karo, waa laga yaabaa, waa dhici kartaa. Asagoo laftirkiisa dad badan oo boqolaal ama malaayiin Soomaaliyeed ah taageersan waa dhici kartaa. Marka in sidaasoo kale maamuus loo sameeyo.
Madaxweynaha Farmaajo taageero intaas dhan sidee u kasbaday ayaa isleedahay aragtada?
Horta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi laba meelood oo muhiim ahaa oo ku guulaystay oo madaxda haatan joogta ay ku guulaysan leedahay. Number one waa quluubta shacabka, number two-na waa quluubta ciidanka. Waddanka laguu sheegayna waaba shacab iyo ciidan, kama soo haro. Maxamed Cabdulaahi labadaasuu ku guulaystay. Maadaama uu labadaas ku guulaystana, waa ka hadda maamuuska ku helay.
Wallaahi waa maqlaayay guri dadka shacabka lacag iska aruuriyey. Mahadsanid madaxweyne. Barnaamijkii hore, tokadii hore aan la socday. Marka haddayba jirto oo dadka shacabka lacag iska aruuriyeen oo loo dhisay, dabcan waa mudan yahay. Asaga keliya maahane, rag badanaa mudan. Mahadsanid ra-iisul wasaare Xamse xataa la dhaho. Waa madaxda hadda joogto ninka keliya mudan in guri loo dhisana ra-iisul wasaare Xamse waaye. Madaxdii hore soo martay, madaxweyne Farmaajo waa mudan yahay in la dhaho, waayo wax badan oo problem oo dhici lahay oo ka baaqsaday oo dalkana ka badbaadiyey. Marka in loo dhiso waa mudan yahay, anna waa soo dhaweynaa.
Is leedahay saas camal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabku way u jeclaanayeen guriga u dhisay?
Dabcan dadka shacabka madaxweyne Xasan Sheekh guri uma baahnaba, asaga guryaalo leh. Marka guri in loo dhiso uma baahna, asaga hantidiisa. Mararka qaar bilgeeda wax laga sheegaya. Maalin maalmaha ka mid a diyaarado inta soo raacay, diyaaradna waa u begey inaa maxaan ku rahaa gataar rabaa uu yidhi. Markaasaa la yidhi waa diyaarada aadi leedahay. Marka madaxweyne bilgeed in lalahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh hantidiisa asagaba war ka haynbo. Waxaa laga yaabaa gurigan yaala inaan gataar rabaa inuu dhaho oo asaga uu leeyahay. Marka guryaalo Muqdisho ku leeyahay, marka in guri loo dhiso uma baahna asaga.
Madaxweynaha Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey oo shacabkiisa guri ay u dhiseen. Muxuu kasbaday taageero intaas la ayaa is leedahay aragtaa?
Wuxuu ku kasbaday, first one, wuxuu ku kasbaday mahadsanid madaxweyne in la dhaho, tanaasul banaade, waxyaalo badan inuu ka tanaasulo. Xaaladda hadda jirto waddanka maanta iyo shalay wixii ka dhacay markii loo fiiriyo, madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd sida madaxweyne Farmaajo kale inuu tanaasulo oo maxaan ku rahdaa oo mucaaradkii oo u tanaasulo. Dabcan in haddii dastuurkan madaxa iyo lugaha iskula jiro sida geed macsarkii ah oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka awoodahoodii ay isku dhex calowsan yihiin, in wax laga bedelo haddii uu maagay laakiin lala fahmi waaye. Dabcan mucaaradka nimanka ugu madaxa buuran waa Dani iyo Axmedoobe. Axmedoobe saan qiyaasahay madaxweynenimo uma sharaxna, laakiin Daniyaa madaxweynenimo u sharaxan. Marka waxaan ku arkay ku arag walaalow dhuraaga dhigiisa ii qaba inuu yidhaaho ku wareejiyeed, xataa madaxweynenimo uu isku soo sharxin oo u baneeyo, bal waxay ka samaynaya hala arkee. Marka in maxaan ku rahdaa oo u tanaasulay problemkiisi, waa isku dayey nidaamka hadda oo Xasan Sheekh oo wado oo isku dayey, waa u suuroobi weysay. Nidaamkan oo guryaha katarbiilka la gelinaya Farmaajo waa isku dayey. Maanta dheer markuu maraayo baasuukana laga loo keenay, wuxuu yidhi intaa barakiciin noqon lahay badbaadiyaa noqonaa dadka Soomaaliyeed inay maxaan ku rahaa saamayso marabo buuqa waddanka ka dhaca marabo. Wuu tanaasulay. Marka wuxuu ku kasbaday tanaasulkaas oo sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in madaxweyne Xasan Sheekhna oo maxaan ku rahdaa oo maskaxdiisa ay soo laaban doonto oo tanaasul samayn doono.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.